Waxaa guud ahaan suuqyada ku yaala gobolka Banaadir maanta ka dhaqan galay war-saxaafadeed ay shaqada ku joojiyeen ganacsatada ku nool gobolka Banaadir. Ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in maanta oo Sabti ah wixii ka dambeeya ay xiri doonaan goobahooda ganacsi, waxaana la sheegay in maanta inta badan ay xiran yihiin suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Suuqa Bakaara ayaa ka mid ah meelaha xiran, iyadoona war-saxaafadeed ay soo saareen ganacsatada gobolka Banaadir ay ku sheegeen in dhibaatooyin badan ay ku qabaan lacagaha xad-dhaafka ah oo ay sheegeen inay kusoo rogeen dowladda federaalk Soomaaliya. Ganacsatada ku nool gobolka Banaadir war-saxaafadeedka ay soo saareen waxa ay ku muujiyeen caqabadaha ay kala kulmayaan lacagaha xad-dhaafka ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya kusoo rogtay. Ganacsatadu waxa ay sheegeen in markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan lacaga lagu soo rogayay, iyagoo una sheegay in markaasi aysan aqbali doonin in lacagaha xad-dhaafka ah ee lagu soo rogayo in ay dhiibaan. Waxa ay madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka codsadeen in ay soo farageliyaan dhibaatooyinka lagu hayo ganacsatada, waxaana ganacsatada ku nool gobolka Banaadir ay sheegeen in dhibaatooyinka lagu hayo ay ku jirto cagajugleyn kaga imaaneyda hay'adaha kala duwan ee ammaanka dowladda Soomaaliya. Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyinka ay la kulmayaan ay ka mid tahay hanjabaad kaga imaaneysa hay'adaha ammaanka qeybahooda kala duwan, iyagoona sheegay inaysan arrintaasi aqbali doonin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa kasoo baxayay amaro ku aadan lacago la doonayo in laga qaado ganacsatada, iyagoona arrintaasi ay cabasho ka muujiyeen ganacsatada gobolka Banaadir. Lacagihii ugu dambeeyey ee lagu soo rogay ganacsatada gobolka Banaadir waxaa la sheegay inay ku jirtay lacag markaasi ay qaadayaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale amar ka soo baxay booliska Soomaaliya oo ku aadanaa in markaasi goobaha ganacsiga ammaankooda la hubinayo, islamarkaana laga rabo lacago ay markaasi isku diiwaangeliyaan, iyadoona dhowaan booliska Soomaaliya ay soo saareen amar ku aadan in markaasi goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho dadka ka shaqeeya iyo sidoo kale milkiilayaashaba inay isdiiwaangeliyaan, iyadoona booliska Soomaaliya dhowaan amar ka soo baxay lagu sheegay in ganacsatada gobolka Banaadir laga doonayo inay qaataan warqadda dembi la'aanta oo ay bixiso hay'adda CID da ee ka tirsan booliska Soomaaliya.